Shirkan horta aad wuxuu muhiim ugu yahay dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Sidaad ogtahay, maamulka Koonfur Galbeed waxyaabo badanaa qabyo ka ah, qaab dhismeedkiisa qabyo ah. Haddana sanadkii uu maxaa la dhahaa heeto muranka uu ka taagan yahay oo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu leeyahay waan ku darsaday, baarlamaanka ay ku daray, iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo arrinkaasi diidan iyo bulshada guud ahaan ayaa u baahan in xal laga gaaro. Intay gacan ka hadal hadda wixii soo dhaca way dhaceen, hadda in wadahadal laga gaaro oo maxaa la dhahay bal meel un laiskula waxyeelo Cabdicasiis Laftagareenna la yidhaahdo niyo waqtigaada wuu ku dhammaaday, iska bax. Waxyaabo badan oo maamulka qabyo ka ahna in shirkaasi lagu dhammaystiro oo ay ka mid tahay maamulka dhismeedkiisa ma dhammaystirna, madaxweyne keliya jiro, madaxweyne ku-xigeen ma jiro, dastuurka u baahan maxaa la dhahaa naftirkiisa in la furo oo laga dhigo doorasho laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo u baahan beelaha in afgarad siyaasadeed, gentleman agreement, inay gaaraan oo beel walba waxay xaq u leedahay. Waxyaabo badanaa qabyo ka ah, waxaasoo dhan aan rajaynaynaa in lagu dhameeyo shirkaas.
Marka xalaad u aragtaa shirka inuu yahay?
Ha, shirka xal aan u arkaa.
Waay, arrinta muddo kororsiga ee doodda dhalisay, adigu ma waxaad qabtaa in loo daayo sida ay hadda tahay oo ah in baarlamaankii ay muddo sanad dheeraada ku dareen, madaxweynuhuna uu taagan yahay muddadaas ayaa dhammaysanaynaa oo sanadka hadda bilowda ah, mise in wakhtigiisu dhammaaday oo ay tahay keliya inuu doorasho bilaabo?
Maya, waqtigiisa wuu dhammaaday. Dastuurka sida ku qoran muddaxileedka madaxweynaha waa 4 sano. Lafta Gareen hadda waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, hadda sifo sharci darruu ku joogaa. Intaana waxay tahay in Lafta Gareen doorasho la qabto oo uu meesha isaga tago. Muddada uu hadda uu leeyahay waan ku darsadayne, dastuurka ma ogolaanayo. Wax dastuurka aan ku qornayna Koonfur Galbeed in maxaa la dhahayo hadda qalalaas hor leh, waataad ogtahay dhibaatooyin badanaa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay. Marka waxaasoo dhan waxaa sababay muddo kororsigan oo uu ku indha adeegaya Lafta Gareen, isagoo hadda maxaa la dhahayo weli taagan in madaxweynehan ahay, balse sida caadiyan dastuurka markii loo eego madaxweynihii hore waaye.
Marka muddadiisu waa dhammaataa leedahay.
Muddadiisu way dhammaataa.
Waay, dhaliilaha jira ee maamulka ka imaanaya waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ay cadaadis ku hayso Koonfur Galbeed oo iyadoo ay gadaal ka taagan tahay siyaasiyiinta mucaaradka. Ma ku muuqata arrintaa?
Maya, arrintaas waxba kama jiraan. Waa dowladda federaalka wax shaqo ay ku leedahay ma lahan. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo isku duwan dhammaantood iyo macal bulshadooda diidan in muddo kororsigan Lafta Gareen uu ku indha adeegaya, iyagaa diidan. Dowladda wax shaqo ay ku leedahay ma lahan.
Khilaafka iyo gacanka hadalka Koonfur Galbeed marka la gaaray xilliga doorashada, waxaad u malaysaa inuu soo laalaabtay oo markii labaad dhacdadan ay dhacday oo magaalada Baydhabo ka dhacday, iyadoo la xusuusto 2018 wixii dhacay. Maxay tahay salka arrintan aragtidaada?
Khilaaf horta waxa keena, wax soo celcelinaya waxaa waaye mar walba Lafta Gareen. Hadda tan waxa keenay muddo kororsigaa keenay. Tii horena Farmaajo oo Lafta Gareen rabay inuu kaara ku geeyo oo isagoo dabcan waaba ku geeye, taasaa keentay oo dadkii aan loo ogolaan in doorashada si xor loo qabto, qof la wato mar walba in qof la wato meesha uu tago iyo muddadii maxaa la dhahaa heeto dastuurka uu qoraayay oo layska indhatiro, waxaasaa soo celcelinaya khilaaf.
Waay, Shabeellaha Hoosead ka soo jeeda adiga, waxaad moodaa reer Shabeellaha Hoosena inay ay aad isha ugu hayaan xilka madaxweyne ku-xigeenka oo ay leeyihiin waxaa iskale awood qaybsi ahaan Shabeellaha Hoose. Ilaa haddana waa maamulka keliya ee aan madaxweyne ku-xigeenka samaynin. Maxay tahay caqabadda hortaagan arrintan? Yaa caqabad ku ah?
Horta maamulkan Koonfur Galbeed markii la dhisaya heshiis la gaaray aa jirto oo beelaha isku afgarteen, laleeyahay beel hebel waxaasay leedahay, beel hebel waxaasay leedahay. Reer Shabeellaha Hoose dabcan madaxweyne ku-xigeenka iyaga ahayd inay noqdaan. Marka caqabadda ugu weyn waxaa waaye dadkii Shabeellada Hoose ka soo jeeday, siyaasiyiintoodii oo xuquuqdii ay lahaayeen ka aamusay, iyagoo xaq leh iska dhigay xuquuqdooda inay dad kale u daba fariistaan oo ay dawarsadaan. Marka caqabadda ugu weynna waxa ay tahay waxaa waaye markii hore Shariif Xasan aa soo bilaabay arrinkaas oo arrin ka dhigay maxaa la dhahaa markeedii horta qaladku wuxuu ka yimid dastuurka. Haddii lagu qori lahaa doorasho waa la dooranaya, sida madaxweynaha loo doorto ayaa madaxweyne ku-xigeenkana loo dooranaya. Haddii marka hore dastuurka lagu qori lahaa, caqabadaanba way dhammaan lahayd oo dhibaatadaas ma jiri lahayd. Markii hore dastuurka waxaa lagu qoray in lasoo magacaabi doono, kadibna baarlamaanku uu ansixin doono. Marka hadda waxyaabaha aan rabnay kow ka tahay in meesha laga saaro shirkan dib u heshiisiinta. Qodobada annaga reer Shabeelle Hoose aan wadanno, qodobka ugu horeeya waa in madaxweyne ku-xigeenka uu doorasho noqdo, reerka iskaleha keligiisna uu u tartamo. Marka caqabadii hore usan usoo noqon. Haddii dadkii hore Shabeellada Hoose matalaya, siyaasiyiintooda Koonfur Galbeed ku matalaya, hadday ka aamuseen, Dadkan hadda taagan ama maxaa la dhahay to mucaaradka ku jiro reer Shabeellaha Hoose maka aamusi doonaan, mana dhici doonto Koonfur Galbeed oo qabyo ah in maxaa la dhahay to ay Shabeellaha Hoosena ay kasii tirsanaato.
Marka haddii aan go'aan looga gaarin masiirka madaxweyne ku-xigeenka ama arrinta madaxweyne ku-xigeenka, maxaad yeelaysaan?
Reer Shabeellaha Hoose horta waxyaabo badanaa ka maqan, ma aha madaxweyne ku-xigeen keliya, maamulkao dhanaa u baahan horta in la qabyo tiro. Reer Shabeellaha Hoose diyaar uma ahan maamul sidii hore qabyo u ah inay horta ka qayb galaan, diyaar uma ahan.
Qabyada kale maxay tahay oo aragtaa?
Maamulka qabyo badan uu leeyahay. Qabyada maamulka waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka kowka ah, baarlamaanka, maxaa la dhahaa, beelaha xataa waxa ay kala leeyihiin. Siyaasiyiinta maamulada kale markii loo kaco, Galmudug ataa, reer walba wuxuu leeyahay waa cayiman tahay. Meeshaana waa hore wax uun laisku afgarta way jiraan, laakiin wixii lama dabaqin. Waxyaabahaas qabyada oo dhan in maxaa la dhahay to qabyada laga saaro, sidaasay reer Shabeellaha Hoose uga mid noqonayaan Koonfur Galbeed. Mana dhici doonto Koonfur Galbeed oo qabyo ah sida dadkii hore oo reer Shabeellaha Hoose kasoo jeeda oo Koonfur Galbeed ku jiray wixii ay markhaati ka ahayeen annaga inaan markhaati ka noqon doono ma dhici doonto. Shabeellada Hoosena markaas arrinkeeda dee waa tashan doontaa haddii maamulkan qabyadan lagu sii wado. Shabeellada Hoose mar walba Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay, laakiin Koonfur Galbeed kala dhiman inay qayb ka noqoto oo xuquuqdeeda lagu duudsiinayo diyaar uma ahan.
Haddii marka aan la caddaynin arrinta madaxweyne ku-xigeenka, miyaa laga yaabaa dooda ku saabsan in Shabeellaha Hoose ay ka go'do maamulkan oo ay gobolka Banaadir wax ku darsato inaad raadinaysaan?
Horta Shabeellada Hoose horta gobolka Banaan, Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed ay hadda ka tirsan tahay. Meesha ay Shabeellada Hoose ay ka tirsanaan doontan waa Koonfur Galbeed. Xaqeedana cidna ka baryi mayso, way helaysaa. Cid reer maxaa la dhahay dad gaar ama reer Baay iyo Bakool looma daba fadhiyo, wax laga dawarsanayo ma aha. Xaqa iyagaa iskale, reer Shabeella Hoosaa iskale, madaxweyne ku-xigeenka reer gaaraa iskale, cid loo daba fadhiisanayo haba yaraatay horta ma lahan. Ta labaadna Koonfur Gal ee Shabeellada Hoose maamulkan ay ka tirsan tahayna ka tirsanaan doontaa, meel kale ay raaci doontana ma jirto. Haddii maamul ay Koonfur Galbeed ka baxaysana calan gaaray yeelan kartaa, maana Shabeellada Hoose meel kale lama raacsiinayo. Laakiin hadda Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay, reer Shabeellada Hoose
Sideed gobol keligiisu noqonaysaan? Shuruudaha federaalka qayb kama ahan inuu gobol keliya noqdo.
Maya, hadda fikirkaas Fikirkaas hadda wax meesha ku jiraba ma ahan.
Maamul haddii ay dhacdo.
Oo annaga hadda Koonfur Galbeedaan ka tirsannaha, Koonfur Galbeedaan kasii mid ahaan doonaa.
Haddaad ka weysaan saamiga aad leedihiin.
Maya, xaqeena cidna ka baryi mayno, cidna ka baryi mayno, cidna loo daba fadhiisan maayo.
Maxaad yeelaysaa?
Koonfur Galbeed dhismaheeda, in Koonfur Galbeed oo wada dhammaystiran inay maxaa la ahayto dhismato, annagay dan noo tahay, reer Baay iyo Bakoole dan u tahay.
Haddii aanay dhicin?
Ma suuragal ma noqon karto.
Waay, aad buu umahadsan yahay Gacal Rasdaay oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelayay ayuu kaasi ahaa.